Maxamed Cabdi Yuusuf, xogayaha dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, ayaa ka jawaabay hadal hore uga soo yeedhay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasoo uu eedeymo ugu soo jeediyey xildhibaan Faratoon oo xisbiga Kulmiye u aasteeyey inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Xogayaha arrimaha gudaha sheeganaya waa nin runtii xusbiga Wadani, waa nin runtii had iyo jeer hadalla deeqaafa oo aan waxa weeyaan habboonayn amba aan wakhtigaa, allahuma salli calaa Maxamede, aan ku habboonayn had iyo jeer yeedhinaya. Waxa weeyaan ninkaasi guddoomiyuu wax ka sheegay, dee anigu Cabdirasaaq waxba kamanu sheegin. Waxa weeyaan guddoomiyahaygii aflagaaduu geystay. Waxa weeye guddoomiyaha waa nin mas-uula, waa nin waxa weeyaan isaga xitaa waalid u noqon kara, waa nin waxa weeyaan qaranka waxa weeye intaasoo institution ka soo shaqeeyey, waa nin waxa weeye intaasoo xil u soo qabtay. Maanta qaranka wuxuu mudan yahay in lagu guddoonsiiyo oo waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed ee lagu abaalmariyo guddoomiyaha waxa weeye golaha wakiilada waanu noqonaya idama leh. Laakiin isaga waxa weeyaan waxaan keenay inuu waxa weeye mar walba uu ka sheekeeyo ama waxa weeyaan hadallada aan meeshii jirin amba waxa weeyaan aflagaado amba dhaliil aan markaa waxa weeyaan meeshiiba oolin. Waxa weeye wuxuu yidhi waa beeshin buu yidhi. Beeshinka waxa weeye waxaan ognahay qof siga oo xanuunsanaya unbaa beeshin la yidhaahdaa. Haddaan yaro tasfiiro amba aan nuqul ka mid haddaan bal hadalladiisa dib u eego, wuxuu yidhi waxa weeye masaajidka iska joogo qof weyn, waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, masaajidka ayuu ku habay oo daadii masaajidka geli jirtay. War adeer, waxaan ku leeyahay masaajidada mid yar iyo mid weynba waxa weeye waa lagu dikriyaa, waa lagu cibaadaystaa, Ilaahay baa lagu baryaa. Malaa isaga siduu inoo sheegayo ama waxa weeyaan dee isagu ismoodsiiyey, malaa salaaddii isagoo laga dembi dhaafo, dembi dhaaf ku jira. Waxaan leeyahay aayad qur'aan ahayd, aayad qur'aan ahayd, aayad qur'aan ahayd, fain aayad qur'aan ahayd, wain almasaajida lilaahi falaa tadcu maca Allaahi axada. Aayaddaas waxay noo sheegaysaa in masaajidada loo samaystay in lagu dikriyo oo lagu cibaadaysto. Ma aha arrin siyaasad la gelin karo, ma aha arrin inuu yar intuu meel soo fadhiisto hadare waxa weye kutrakuteena oo waxa weeyaan waxba ka jirin uu sheegi karo. Iminka xusbiga waxa weeyaan xusbi buu af xusbi buu ku hadlaya. Labada nin ee tartamaya waa laba nin oo waxa weeye adeer buu yahay Faratoon, xildhibaan Faratoon adeer buu yahay. Waxa weeyaan bal maxaa laba gaalo abtirsiintooda gudboontay, midna aad u gubay, midna aad guusha u siin. Hadduu arrin xusbi ka hadlayo uu leeyahay iyaga iska kaa xigaadeero, haddii arrin xusbi uu ka hadlayo uu leeyahay waxa weeyaan arrintan xusbiga Wadani baan anaga Wadani iyo doonina sidan, Wadani dalka muxuu qabtay? Masaajid ma dhisay? Berkad ma dhisay? Ceel ma qoday? Kulmiye waxa weeyaan waa xusbiga waxa weeyaan dalka iyo dadkaba kasbaday ee shiday ee waxa weeyaan horumarkooga iyo developmentkooga ka shaqeynaya. Waa waxa weeye waynu aragnaa. Marka waxa weeyaan dee halkan taambuuggana ku jiraana taambuug shaqeeya adeer maaha. Waxa weeye hadalladan aad leedahayna hadallo dadka qabta ma aha adeer. Waxa weeyaan waxaan leeyahay markaad hadlayso hadalkaaga hubsiima ku dar, caqligana soo mari. Waxa weeyaan akademig ahaan kaama muuqato, nin aqoon leh laguma arko. Waxa weeye hadalladaada mar walba waxaa ka mida duurxul iyo cay iyo aflagaado. Siyaasadda meelay kaga jirto iyo meel waxa weeyaan haba yaraatee la odhan karaya halkaasaa ay kaga jirtaa haba yaraatee ma jirto. Marka waxa weeyaan inuu waxa qofkan inuu had iyo jeer uu ku tiigaalo waxaan malaawaala ama waxa weeyaan aan jirin, waxayna tusaysaa siyaasaddiisu inay tahay socodbarad, inuu yahay ina yaroo waxa weeyaan shaqadan uu hayo maaha shaqo ku habboon. Shaqooyin kale uu hayn jiray ninkaas, shaqooyinka kale ha qabtaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye waa xusbi runtii dadka afkaar iyo mabaadiiban anagu dadka waxa weeyaan laa misal calaam aan ku kasbanaa. Waxaan ka maqlaa oo ay sheegayaan inay yidhahdaan xildhibaanada waxa weeyaan xildhibaanada waxa weeyaan la doortay ayuu Kulmiye iibsanayaan. Waraadeer, masiiladii xoolaha, siiladda xooluhunba waxa waxna la dilaalaa, waxna la malaalaayo, waxa weeyaan laa misal calaa Maxamede wax la kala qaataa. Midda kale, kala iibsigu ma ciyaartoo mise waa team sports oo la kala iibsanayo? Waa xildhibaan dad soo doorteen oo shacab soo doorteen, qiyam buu leeyahay, akhlaaq buu leeyahay, cilmi buu leeyahay, rabitaan buu leeyahay. Haddana anagu Kulmiye nahay, waxaanu mar walba anigu dadaal siinan, hadday shacab noqotay, hadday xildhibaano noqotay, hadday siyaasiyiin noqotaba, inaan mabaadii iyo afkaar aan u soo bandhigno. Taasaa anaga markaa dadka aniga noo iibsaa, laakiin adeer lacag waxba ma iibso. Aad baan uga xumahay waxa weeyaan inaad mar walba wax liita oo waxa weeyaan dee jawaabtaan ku siinanaaba waxa weeye mararka qaarkood aanu soranana wareedhe malaa kii ku habboonaa maaha ninkan odayga ah.
Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.